Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka, kuu soo dhowaada warar, warbixino, dhacdooyin aanu falanqeyn ku sameyno. Waxyaabaha aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid noqon doona golaha wasiirada Soomaaliya oo kulan yeelanaya. Xilka qaadis ayaa jirta. Waxaan idiin soo gudbin doonaa kulankaasi degdega ah ee la yeelanayo iyo cidda xilka looga qaadayo iyo magacaabidda xubnaha la magacaabi doono. Maxaa ka jira in Cumar Finish xilka qaadis lagu sameyn doono? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Muuse Biixi Cabdi oo qaaday tallaabo la xidhiidha rabshadihii ka dhacay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaanu falanqeyn ku sameyn doonaa iyo tallaabadaasi uu qaaday iyo maxaa ka soo baxay wadahadalka Deni iyo ra-iisul wasaare Xamse. Codsiga safarka Garowe se ma aqbalay Deni? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada daawadayaal, ku biiro uu ka mid noqdo daawadayaasha saaxiibada asxaabta sida tooska inoogu xiran, adigoo leegaranaya sidoo kalena sheergaranaya qeybta hoose araahdadan inoogu dhaafaya daawade. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa kulan yeelanayo iyada oo markaasi xilka qaadis ay jirto. War goordhow ka soo baxay ama ina soo gaaraya ayaa sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu fariin u diray dhammaan xubnaha golaha wasiirada cusub ee Soomaaliya. Kulankan oo ah mid aan caadi ahayn ayaa la sheegay in looga hadli doono xaalado soo kordhay oo siyaasadda iyo tan amniga dalka ah, isla markaana ay jirto guux ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu markaasi si hoose ku helnay xog sheegaysa in isbeddel lagu sameyn doono kulankan caawa wasiiradu ay yeelanayaan hoggaanka taliska ciidamada booliiska iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Macquul waxa ah in xilka laga qaado taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish oo duqa Muqdisho ah, Farxaan Maxamuud waa markaasi waa taliyaha booliiska, waa qeybta booliiska gobolka Banaadir sareeye, waa gaashaanle sare Farxaan Qaroole iyo taliyaha militariga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaa markaasi adag in xafiiska ra-iisul wasaaruhu Xamse Cabdi Barre ay u soo xogo markaasi oo xogo intaa ka markaasi ka baxsan, iyada oo markaasi xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isna ay macquul tahay inuu markaasi tiro badan saacadihii lasoo dhaafay. Siyaasiyiin badan oo raadinaya xilka guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa buuxdhaafiyey hoyga madaxweyne Xasan Sheekh uu ka degan yahay Villa Soomaaliya, iyadoo kulan gaar gaar ah ay markaasi dhacayaan. Muuse Biixi Cabdi waa hogaamiyaha jamhuuriyadda iskeed ugu dhawaaqday madax bannaanida ee Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magacaabay guddi cusub oo baaris ku sameeya mudaharaadkii rabshadaha watay ee dhowaan ka dhacay magaalooyinka Somaliland. Guddida oo ka kooban 5 xubnood oo ka tirsan golaha wasiirada ee maamulkaas ayaa wuxuu u xil saaray inay baaris markaasi dhabahay ku sameeyaan cidda leh eedda mudaharaadkii rabshadaha watay ee ka dhashay khasaaraha badan. Sida aad la socotaan, waxaa dalka ka dhacay mudaharaad rabshado wata oo sababay khasaare naf iyo maalba leh. Sidaas daraaddeed, waxaan idiin magacaabay inaad noqotaan guddida u xil saaran xal u helidda dhammaan dhibaatooyinkii dhinacyada badan ee la xidhiidha khasaarihii ka dhashay mudaharaadadii dhacay ama dalku ka dhacay 11-ka Agosto 2022 ayaa lagu yiri qoraalku. Guddigan ayaa waxaa guddoomiye u ah wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxaa xubno ka ah wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska, wasiirka xanaanada xoolaha, wasiirka warfaafinta iyo wasiirka iskaashiga iyo tiknoolajiyadda. Qoraalka ka soo baxay xafiiska madaxweynaha Biixi Cabdi ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in guddidan ay sii wadi doonaan xilligii ay markaasi ugu horeeyeen ay indhaha markaasi la socdeen. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, qoraalka ayaa ka soo baxay xafiiska madaxweyne Biixi, waxaana sidoo kale lagu sheegay in guddidan ay sii wadi doonaan xilka ay horey markaasi u hayeen ee ahaa la socodka howlaha xisbiyada mucaaridka ah. Waxaa xusid mudan in madaxweyne Biixi uu horay markaasi eedda khasaare dhimashada markaasi.
Waxaa xusid mudan in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi horey eedda khasaaraha mudaharaadkii dhacay dusha uga saaray xisbiyada mucaaradka Somaliland oo uu sheegay inay ka leexdeen hanaankii sharciga ah oo loo markaasi loo dejiyey. Dad goobta waa markaasi si kastaba xukuumadda iyo mucaaradkuba Somaliland ayaa weli waxay markaasi isugu guudinayaan dhinac weliba waxa uu sheegayaa inuu markaasi ku taagan yahay dhabaha saxda ah ee dastuurku u ogol yahay, halka ay isku tuurtuur tuurayaan khasaaraha ka dhashay xubnahaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, rabshadihii sababay dhimashada iyo dhaawaca ayaa noqday kuwa markaasi isbitaalada waaweyn ee maamulkaasi lasoo dhoobo. Ilaa iyo markaasi 80 qof ayaa la wariyey ama dad ku dhow dhow ama ka badanba, sida booliisku ay sheegeen in markaasi ay dhaawacmeen, halka dadku qaarkiin ay sheegayaan 100 markaasi ay kor u dhaafayso, iyadoo ay geeriyoodeen dad ilaa iyo 6, 7 ilaa 8 markaasi lagu kala sheegay, inkastoo tiro sax ah aan ilaa iminka la gudbin. Si kastaba xaaladda noqotaba, xukuumaddu ayaa la sheegayaa inay riixayso muddo kororsi, halka mucaaradku ay doonayaan in markaasi bisha Sebtembar doorashadu ay ka dhacdo maamulkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaasha, saaxiibada iyo asxaabta sida tooska inagu xiranow, maxaa ka soo baxay wadahadalka Deni iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo codsiga safarka Garowe ee uu ku doonayo Xamse inuu ku aado? Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu wadaa inuu maalmaha soo socda uu yimaado caasimadda magaalada Garowe ee Puntland. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegaya in Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu wadahadal khadka telefoonka ah uu habeeno ka hor la yeeshay Madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deniga Puntland, kadib muddo uu diidanaa Saciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka maamulkaasi Puntland, inuu la hadlo hogaamiyaasha Xamar fadhiya. Labada nin ayaa isla soo qaaday wada shaqeynta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Puntland iyo sidii Puntland ay u heli lahayd saamigeeda mashaariicda horumarineed iyo gargaarka bini'aadanimo. Xoguhu ayaa intaasi raacinaya in Xamse Cabdi Barre uu sidoo kale waa xubintaasi waa xogaha intaas ayaa ku daraya in Xamse Cabdi Barre uu la wadaagay hogaamiyaha Puntland inuu qorsheynayo socdaal uu ku yimaado caasimadda Puntland ee Garowe si ay u yeeshaan wadahadal toos ah oo lagu saarayo madmadowga ka dhex jira dowladda iyo Puntland. Madaxtooyada Garowe ayaan markaasi ku qanacsaneen habdhaqanka cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo Saciid Deni uu caro ka qaaday magacaabistii Xamse Cabdi Barre iyo dhismihii golaha wasiirada, siday sheegayaan saraakiil ku dhow dhow Deni, maadaama uu maalgashi ballaaran uu ku sameeyey kaambeenka ama doorashadii dhowaan dhacday. Kol sii horeysay isku dhac ceenkan oo kale ah ayaa markaasi la warinaya inuu ka dhexeeyo dowladda dhexe iyo maamulkaasi Puntland, inkastoo Deni uu sheegay inuu la shaqeynayo dowladda cusub ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala horkacayaan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, intaanu barnaamijkan kiise kale ku kulmi doonno, waxaan idin dhaafnaa oon idinkaga tagnaa sidaa iyo nabadiino, amaana Allah. Ku biir, ka mid noqo daawadayaasha, saaxiibada, asxaabta inagu xiran ee halkan. Fadlan leegarey, sheergarey, qeybta hoose aarahdadu waxay kula tahay inoogu dhaaf daawade. Waa ku mahadsan tahay la socoshada barnaamijkaagan, adiga oo markaasi la wadaagaya saaxiibadaada warbixinada iyo dhacdooyinku. Nabaadiina saaxiibayaal, daawadayaal, ha ilmaamin inaad leegareyso, sidoo kalena aada sheergareyso daawade saaxiib.